Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxayso dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo deegaanka Inagabile oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, uuna ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaankan maantay. Dagaalkan oo duhurnimadii maanta ka qarxay deegaankan ayaa la isku gabaldhacsaday, waxaana maqrinimadii u istaagay si iskiisa. Dagaalkan oo ka dhashay deegaameyn ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeedo degmooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalkan, haddana goobaha caafimaadka degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq oo aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyey jiritaanka dhimashada in ka badan lix qof oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dhaawaca ku dhowaad 20 qof oo la kala geeyey goobaha caafimaadka Caabudwaaq iyo Xeraale si dhaawacyadu u helaan baxnaano caafimaad. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku hor fadhiya caawa deegaanadii lagu dagaalamay maanta, mana jiro cid isku hawshay kala dhexgelidda maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqdo dagaal beeleedyada, kuwaasi oo aan xal rasmiya laga gaarin. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.